Halkan waxaan ka wacyigelinayaa neefta iyo bisha barakeysan ee Ramadan. Waxaan ka hadli doonaa neefta maxay tahay, maxaa sababa, maxaa kiciya, nuucyada neefta ay tahay, astaamaha lagu arko, sida loo baaro iyo sida loo daweeyo, iyo inta bisha barakeysan ee Ramadan lagu jiro dadka xanuunadan neefta ama xiiqda qaba siday u xakameyn lahaayeen, si ay yacni neeftooda aynan u kicin, bisha barakeysan ee Ramadaanna uga faa'iideystaan iyo u cibaadaystaan. Neef ama xiiq waa xanuunada raaga ee sambabada bararka ku keena ama hawamareennada. Neefta waxay ka mid tahay xanuunada aan faafin ee loo yaqaano non communicable disease. Neefta waxay ka mid tahay xanuunada yacni sambabada ku yimaanaya ama hawamareennada yacni barar, kadibna yacni neefta iyo qofka sambabihiisa ciriiryoon inay dareemaan. Neeftu waxay ka mid tahay xanuunada obstructive lung disease ama airway lung disease. Waxaa sababi karo yacni qofka in xasaasiyad uu leeyahay oo kale. Waxaa kaloo sababi kara in qofka yaraantiisii oo kale infectiono kusoo dhadhacaan. Waxaa kaloo keeni kara qofka meesha uu ka shaqeeyo, occupational exposure oo chemicals.